Waraabo waraabo maa nox, waraabo waxbuu cunaa. Wuxuu rabaa meydkaas hadday qarqarxaan, dadkan dhintaan, lagu gubo luuqmanka, inuu habeenka inta waraabo noqdo u galo oo ka jiito. Asoo waraabaa maantana waa soo taagay, bini aadan waa caawana wuxuu cunayaa asaga dan ugu jirta dadka Muqdisho ku dhimanaya. Ileen caawa isbedela, 2 saac, 4 saac haddii la gaaro, bahalo ismaraha waa isixra, waa isbedela. Meydkaaga rabaa marka inuu cuno. Don't accept, ha aqbali, ha aqbalin. Muqdishona intoo ka degaya waa aragta, Dayniile 1, Dayniile 2, fahmi? Marka deegaanka dadka u badan waa inay iska difaacaan waxa dulli oo meelaha joogo. Al-Shabaabta waa inay la dagaalamaan, waa inay mataqaanaa wix oo wadanka amnigiisa iska celiyaan. Waa inaad ku fikirtaa. Fiiri, 15 cunug adoo haysto, kasoo qabo 15 cunugaa haystaa. Gabadha dariskaagana hal cunuga, laba cunug ay haystaa ama saddex cunug. Qaraxaa dhacay, 15-taada cunug waa ku dhinteen, ama 15-ta cunug 14-aa ku dhimata, halaa kuu haray. Naagtaana saddex cunug ay haysatay, labaa ka dhimata, halaa u haray. Isku mid baa tihiin? Isku xanuun maa dareemaysid? Isku mid maa tihiin? Adigu waa baaba'day, soo mogid? Waxaan xunoo afar qooblahan waraabaha waa noocaas, noocaas waa adigoo 15 cunug hal mar kaa holacday iyo iyagoo laba cunug ka holacday. Intaas waa adi. Marka you have to understand, Muqdisho qofka amnigeeda uusan qiimo la lahayn oo qabiil ka dooranayo ha aqbalin, waayo Muqdisho adigaa u badan. Deegaanka waa ogeedeen maalin wata markii la xisaabinayo, Abgaal 200 iyo above ku guuleystay, Habar Gidir 130 ay ku guuleysatay. Abgaalay kasii daba gurguuranaysa ilma Heraab waa isku gaagay, 300 ay heleen ilma Heraab. Meesha afar qooblahan uu ka helay shan qof. Ciilkaas ahaa qaraar, waa qaraarsan yihiin, because Habar Gidirna gooniyaa loo siiyey xisaabteeda, Abgaalna xoog gooniyaa loo siiyey. Laakiin haddaa isku darsano, too much waay. 300 iyo above maroona, iyagana shan qof oo madax waraabaa leh, shan qof oo dabada xaar uga yaal oo waraabadada oo dhukuran oo iyaga dhan xabadka waaweyn oo meeshaan soo balacbalac leh oo tubaaka inta ugu jirto iyo qamri futada silkiisa gashuba. Isku mid maatiin marka? Waa maya, waa maya. Marka dadkan waxna ma tari kara, waa riibigeeda ma daaqa, lagamana daaqo. Waxna ma noqdaan, waxna ma daayaan, waa cabaadayaan, waa yuusayaan. Ma fahamti? Waa afar qof oo sixirooshin oo iska masaakiin oo meelaha iska cabaadayo eber weeyaan. Ma fahamti? Laakiin adigu daarihii dheerdheere, bal dabaq Mursada leeyahay, bal iisoo sheega Muqdisho walaa dabaq Habar Gidir intaasoo dabaq ay ku leedahay. Abgaal maa cadadnaa walaa xisaaban. Afar qoobla bal dabaq uu maqaarkiisa gashtay soo sheeg. Male, maba dhisanba, dhisamaayaan. Waxaysan u dhisanayn waa iska faqiirin. Kow, ma haystaan maalgelin. Noloshooda dhanba maqaaray ka bilaabataa, maqaaray ku dhamaataa. Halihii maqaarka ay ka sameeyeen qamri iyo xashiish ay ku cabaaniyo tubaako. Eber waay, eber waay. Laakiin Abgaal maa cadadnaa walaa xisaaban, wuu quruxsada wadankiis. Habar Gidir waa kanaa intaasoo daaray ka dhisatay wadankan. Daarahan iyo ka dudumayan marka hadhow ana iga dudumayan. Maskiinkan maqaarkiisa uu qamrigiisa wixiisa ku gadanayo, tubaakadiisa, meelihiisa uu iska dhukuran yahay. Laakiin aniga dhulkaani hantidan ana iga baaba'e. Ma fahmi? Marka never, never accept it. I will not accept it inaa adiga adigoo laangaab oo maskiin oo waxba dalki deeqna ku darsan. Waxaa ku darsatay Muqdisho? Waxba kuma darsan. Kurtun kurtun dhalay oo ciilan baa taa, waxba kumaadan darsan. Markaa wax igu darsatay ila xisaabtan. Qofku wax igu darsada heela xisaabtamaane waa ogola. Habar Gidir oo kale hadda waa kaasaa dhinacay wadan ka dhisanaysaa. Dowladdu waa taasaa, way wadataa, dhinacayga wadataa. Fiqi waa aragtay, Mahad Salaad waa aragtay. Shacabkaa kaaga dan, shacabka Habar Gidir oo dhan. Marka afar xabo oo reer baadiya oo hadda oo weliba reer Muqdisho ahayn oo gobolada ka imaada laga reebo oo masaakiin ah, shacabka caadiga ee reer Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Facebooka kasoo daawada ceer oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka shactaraysanayo, ceer oo ilma adeeradiis weliba la siiyay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur bahdilay because of waa reer Muqdisho. Ma la rabaan wadankooda inuu qarax ka dhaco. Odagan dhaadhaanka ma rabaan waxa uu sameynayo, ma rabaan. Ma fahmi? Waayo dhulka waxbuu ku darsada ninkan, deegaankii uu dhinac ka leeyahay, waa degan yahay, waa ganacsanayaa. Hadhow dhimashada asaga dhinaciisa number two oo galaa. Markuu Abgaal number one gal dhimashada, Habargidir number two waa dhimana, iyadan igama daba harayso. Laakiin afar qoobloo dhima maayo, hal qofaa ka dhimanaya ama maba ka dhimanayo. Qarax markuu dhaco maba laga dhinta Mursado, because yaa dhimanaya? Afar qof waay oo mataqaa masaakiin ee kow, laba, saddex. Maxaa dhimanaya marka? Dad badanaa dhintee. Adiga marka wadankan ma la xisaabtami kartid. Muqdisho ha ka hadlin, Abgaal ha ka hadlin, because adiga maxaa ku darsatay? Sharing ma nihin, sorry. Hal degmo ood meydka ku duugataa lagu siiyey, meydkaagina waa ku duugatay, iska degna waa ku dhahay. Homeless baa ahayd, real homelesska iyaga ahay mogta. Bilowga hore dadka ugu horreey oo homelesska waxay ahayn Mursade, because meydka xataa meel ku dugtaan.
Waa loo tuuga, waxaa la inta isaga duugta. Wacdaan Ismaan baa soo eryaday oo inta ka dila haddana yiri carar tilaab soo qaad, wir dhulka dhigaa la yiri. Ninkii maydka madaxa loo saar ee la yiri carar dhulka dhig, ka sheekee baa maanta wuxuu rabaa inuu adiga ku dulmiyo. Ka sheekee, waxaas qalad maahan oo marka don't accept, marka lagama yeelayo mana laga marka walaal yow ku sirin nin homeless oon guri lahayn oo masaakiina, yow ku sirin. Muqdisho amnigeeda lama taabtaan waaye, cid looga aabayeelayo malahan. Dadka deegaanka waa aragteen, Kaaraan waa aragteen, Shariif naga bax aa ka dhacday. Abgaal Cismaan waay ninkaas naga bax la dhahay, waa Abgaal Cismaan. Maxaa loo dhahaya? Qora dab loola wareegoya nin ficiisa oo weliba ka dulufsan oo reer gobola oo reer baadiyaha. Wuxuu dhaha Shariif iyo Cabdiraxmaan aan ka adeejinaya Muqdisho inay burburto, asoo miraayo joodariyaal iigu qaadana. Naga baxay ku dhaha Wacbuudhanka balaaya ha ku qarxisay, hana qarxinina, go harry from. Haye, ka sheekee, waa Abgaal Cismaan. Haye, marka qofka amniga Muqdisho loo arko inuu dhibaateyna lama ogolaana. Whatever you are, adee kuu taala, adee kuu taala. Ha meeshaa la aadaysa la aad, meesha lagaa soo dira la aad, meesha lagaa soo abaabulayo la aad, ayaga u tag, la saaxiib, ayaga soo qarxi. Walaal, inta iskaga bax. Ha nin raba hooyadiis iyo aabihiis inuu qarxiyo, inta ilmihiis bis ka baxsado wadanka, cid kaa yeelaysa male. Shariif ha joodariyaasha lala wareegaya meelaha. Qasal waxay igu dileen baabuur joodariyaal hee soo sawireen, baabuur joodariyaal. Arey joodariyaashan maha nooga qaad, nooga qaad, mahan joodarigan naga bixi, arey naga bixi, ma rabna dabkaad la wareegaysa, because nabaday haystaan. Meernaayo dadka degan waa raaxaysanayaan, nabaday haystaan, kala dambeynay haystaan, dowladay haystaan. Oday Puntland laga soo sirsiraayo, laga soo dirdiraayo oo la leeyahay qabiilkaaga wax ku sameey, no, inay aqbalaan maaha. Xaqay u leeyihin inay dhahaan qoraga dabkale nagala bax, soco, balaaya kugu dhacday. Waajib waay, waajib waay, ma fahan? Marka waxaan ku idhaahdaayo Muqdisho amnigeeda Muungaab baa mas-uulka ah. Xasan Sheikh waa wadanka madaxweynaha wadanka guud, ilaa gobol ilaa Soomaaliya meel walba ayuu madaxweyne ka yahay, laakiin Muungaab amniga Muqdisho asaa loo dhiibay. Ciddi ka daba hadashana xabsiyuu gelinaya. Ha ciddi oo ugu timaado, qof walba shaquu leeyahay. Shaqadaada ha iigu imaan, shaqadayda kuugama imaanay. Horta adduunka waa inaa fahantaan, adduunku isku shaqo maaha. Qof walba shaqadiisa waa inuu gutaa. Shaqadayda inaa iisoo gasho maaha, adiga shaqadaada taada gudo. Mafahmi? Gobolka Banaadir Muungaab baa mas-uulka ah amnigiisa, dhismihiisa. Guri haddaa ka guuraysid, haddii lagu raraayo, haddii lagu sharciyeynayo, Muungaab baa mas-uulka. Xasan Sheekh shuqulkuma leh, hay-ado gooniya. Muungaab baa mas-uuliyaddaas heesto. Mafahmi? Haddii marka asaga oo mas-uuliyaddiis kasoo bixi waayo, asagay dhibeen. Laakiin waxaa u wanaagsan sidau hadda ku socdo. Alla ninku sharciya qaasan qurbo wax ku bartaa umaleeyaha Muungaab. Muungaab taas from Muqdisho to Muqdisho le ma aha. May Muungaab, I think yo waxaa u maleynayaa inuu wadamadan hormara ka imaado, because of marka uu leeyahay, marka uu dhahayo mudaharaadka waxaa ogolnahay, laakiin waqtiga la dhigaayo, saacadda la dhigaayo, meesha lagu dhigaayo, wadada la maraayo, intaba waa tirkoobayin, waa in meesha lagu dhigo. Fantastic, waa sharciyada adduunka isticmaalaan. Waa nin marka oo khibrad u lehba. War bilaash loogama dhigin gobolka Banaadir, ninkaas loogama dhiibin bilaash. Muungaab loogama dhigin gudoomiyaha gobolka Banaadir, because muu malaynaya maanta nin kale inuu saas dhihi karo. Waa sharciyada adduunka. Mudaharaad wadanka hadda aan joogo ma la iska sameyn karo. Ogolaasho in laga helo waaye degmada, waa in warqad ogolaasho laga helo, saacadda, waqtiga, xilliga dhamaana, xilligoo bilaabana, waxa dhan waa in la helo, maalinta, inta saacadood, meesha la marayo, waxa la qabanayo. Dowladda markaas ku wareegsanayso waa ogtihiin, qof walba qurbo joog, boolisaa geesaha dhan ku wareegsanayo. Waa cabanayna ha leedahay si nabadoon, ma fahan? Saasaana oo waa yaaba Muunka markaan arko u dhaha waa la dhigaa waqti hebel, saacad hebel, meeshaa lagu dhigaa. Waa nin intelligent eh, siyaasi waa. War Muungaab aniga madaxweynaha mustaqbalkaaba uga boqoyaaba inuu soo baxo ninkaas. Walaahi igu soo aragnaa, waa siyaasi banaanka yaalla, been kuma sheegaya, lasma xaqire. FIFA Muungaab aan leeyahay. Gobolkan Muungaabow adaa u dhashtay, adaana ku dhashtay, adaana xilka haayo. Minow qabiilkaaga yahay, adeerkaa hadduu dhalay iyo hadduu Soomaali kaaga sokeyn, hadduu ku xadgudbo sharciga, xabsiga liinta ku sii. Xaadoole camal noqo, alla Xaadooloo gala mustaqbalka talo. Muungaab haddii meesha lacag laga qaado, I would like Xaadoole one day in loo dhiibo Muqdisho. Edibuu bari lahaa, macal Abgaalka wadamada basbaas ka marin lahaa. Wallahi dhac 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 dhac, Muqdisho waxay noo noqon lahayd Washington DC, way nooga fiicnaan lahayd mawdo. I would like Muungaab iyo Xaadoole waa laba nin oo quality leh. Quality ma rabtaa? Wallaahi been kuuma sheegay. Quality haddaa rabtid, Muungaabi Xaadoole waa. Abgaal inta kale waa iska masaakiin, suufiyaal meelaha iskaga jiro. Midna wadankaaga yaaba laleeyahay holci gub asoo maxaa iska waxaa waaye ninkan hadda kahor dagaala la galo uu iska soo leeyay, waa eber zuufi, xabad kuma dhex jiro. Waxaasaa madaxweyne laga soo dhigay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ka shake nimankan waa nimad u khibradeysan oo u diyaarsan oo u samaysan shaqadii loo dhiibay u idman. Qofkana waxaa fiican inuu shaqada loo dhiibay uu ku gacan adeego, sharciga bes inuu maro. Qofka ma fiicno inuu meelaha kala fiiriyo, sharciga bes. Walaashaa kula dhalata hadday tahay, sharciga waa inay soo marto. Danta ay ka leedahay meeshaan sharciga ha soo marto. Wax walba hay-aduhu gooni ay leeyihiin, qof walba qof shaqadiisa in loogu taga ma ha. Gudoomiyaha asaga mas-uul maaho. Dad waxaa jira gudoomiyaha kasii hoose oo asaga shaqada u idmaday. Asaga waa inuu qof walba shaqadaas uu leeyahay gudoomiyaha xataa inuu uga daba taga ma, waa inuu shaqadiisa gutaa ilaa uu asaga musuq maasuq ka ilaalinayo. Gudoomiyaha mas-uuliyad weli waxaa saaran qof walba uu shaqada u dhiibay inuu kor kala socdo musuq maasuq hadduu jiro, si uu xilka uga qaato oo iskaga qabto oo weliba u ganaaxo, u maxkamadeeyo yu. Marka dal xureeya is not easy. Dal xureeya dalkau dhisay, dal xureeya dalkau dhisay. Marka waxaan ku dhahayo, astaqfirullah.